Tababar heerkiisa uu sarreeya ayaa waxaa magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda loogu soo gabagabeeyey 21 xubnood oo ka kala socday wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Xubnahani ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka wadamada IGAD. Warkani waxaa magaalada Kampala inooga soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warama, Maxamed Siciid Yamani.
Tababar uu heerkiisu sarreeyo, islamarkaana ay ka soo qayb galeen 21 xubnood oo ka socda wadamada IGAD, ayaa waxaa lagu barayay kasoo qaybgalayaasha dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala wadamada ku bahoobay ururkaasi. Tababarkan oo soconayay muddo 5 maalmood ah waxaa urur goboleedka IGAD dhinaca dhaqaalaha gacan ka siinayay Midowda Yurub, iyadoona ay si wada jir ah tababarka u bixinayeen dowladda Switzerland iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Maxamed Axmed Cabdulaahi oo ah isku xidhaha xafiiska warfaafinta ee urur goboleedka IGAD ayaa faahfaahin ka bixinaya ujeedada tababarkan iyo cidda soo qabanqaabisay.
Maanta halkani waxaan soo afjarnay tababar aan loogu talagalay shakhsiyaal ka soo jeeda wadamada ku bahoobay IGAD oo ku takhasusay wadahadalka iyo dhexgelidda. Markaasi waxaa soo qabanqaabisay tababarkani IGAD, iyada oo kaashanaysa xagga maaliyadda European Unionka, kana heshay taageero farsameed wasaaradda arrimaha dibadda ee Switzerland iyo United Nationska. Markaasi 5 cishuu soo socday oo wuxuu noo bilaabay Isniintii xaggan Kampala gudaheega, maantana sidaasaanu ku soo afjarnay. Mowduucuna wuxuu ahaa sida wadamada IGAD ku bahoobay loogu taageeri lahaa in ay haystaan, ay samaystaan dhexdhexaadiyayaal khibrad u leh dhexdhexaadinta wixii dhibaato ee yimaada wadamada bartamahooga iyo wadamada gudahooga. Intaabay ahayd.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ka qaybgelaysay kulankani, waxaana goobjoog ka ahaa saddex xubnood. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere ayaa ka warramaya wixii ay tababarkani ku qaateen.
Sideedaba waxaad garanaysaan dowladaha IGAD waa sideed dowladood. Sideeddaas dowladoodna waxay ku heshiiyeen inay hadda u samaystaan guddi la yidhaahdo guddiga dhexdhexaadinta Geeska Afrika oo IGAD ay leedahay weeye. Waxaa loogu talagalay wixii maaragtay dhexdhexaadinaho oo khilaafaadku hadduu dowlad ka dhexdeeda yahay iyo hadduu laba dowlad u dhexeeyaba waa galayaan, guddigani waa galayaan. Waxaanan maaragtay waxayna shaqadoodu tahay in ay la shaqeeyaan guddiyaal kale oo UN-ka iyo AU-da iyo ayuba iyaguna la shaqeyn doonaan oo iyaguna dhexdhex guddiya dhexdhexaadinta ah.
Iyadoo isqabqabsiga madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo khilaafaadka beelaha Soomaaliyeed qaarkood ay yihiin dhibaatooyin ka taagan gudaha Soomaaliya, ayaan weydiinay Cabdirashiid Maxamed Cali Jucfe oo ahaan jiray taliye dhinaca ammaanka ah sida ay Soomaaliya uga faa'iidaysan karto tababarkan.
Sidaa darteed haddaanu nahay annagu wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya, runtii trainingkan wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, waxtar u leh guud ahaan gobolka, gaar ahaanna waxtar u leh Soomaalida, bacdamaa Soomaalida hadda ay ku jirto waqti dhib badan, khilaafaad badan iyo colaad badanna ay soo martay. Sidaa darteed dad expert ah ama khibrad u leh waxa kale inay yimaadaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa in gobolkuna ka faa'iideyso. Keliya hadda barnaamijku maaha Soomaaliya in la tababaraya, waa dad loo tababarayo urur goboleedka IGAD oo dhan. Marka waxaan rajaynayaa inay waxaan ka faa'iidi doonaan urur goboleedka IGAD iyo Soomaalida labadaba.
Dhinaca kale, Caasho Maxamed Rooble oo ka socotay dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in ay wax weyn ka faa'iideen tababarka, islamarkaana uu xal u noqon karo khilaafaadka ka taagan wadamada IGAD.
Faa'iidada ugu horeysaan arkay waxa weeyaan waa in nabadda la adkeeyo. Dal kastaba ay nabaddu ka jirto maanta qiimaheega waa in la gartaa. Markaad traininga caynkan oo kale gashid, waxaad arkaysaa inay nabaddu qaali tahay, inayba inta laydin dhexdhexaadinba inaad idinku danta dalka aragtiin. Maxaa ahayday, waxan waa nasiibka sarreeya ka hoose lays aqbalo dee.
Xubnaha ka qaybgelaya tababarkani ayaa waxaa loo arbinayaa inay ka qayb qaataan khilaafaadka ka dhaca wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Maxamed Yemani, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Kampala.